Marka yacnigii dad qaybsamaa tihiin oo shalayto iyagoo maantana haddeer hadday noqoto in lagugu soo doonto waddankiisana difaacanaya, lugtiisana maanta yacnigii professional football cayaari kara maanta. Markaa waxaan idin leenahay guulaysta. Shalayto waxaad tihiin wiilashii diiday damaca qabiilaysan, diiday baa tihiin, ee doortay damac Soomaali.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ah 11-kii bishii labaad 2024, waxaa magaalada Buuhoodle, gaar ahaan Xabada Stadium, inooga furmay ka tartanka la magac baxay koobka kacdoonka buluuga ah. Tartankan oo noqon doona tartan si sanadlaa loo qaban doono, sanad walbana bishan oo kale haddayo oo kale lagu qaban doono magaalada Buuhoodle. Waxaa tartanka iska kaashaday inuu qabsoomo USI Group, United Somali Initiative, SC Minnesota, SC Ottawa iyo BRI. Sidoo kale waxaa abaabulkiisa iyo iskusoo dubaridkiisa ka shaqeeyey xiriirka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Tartanka oo galabta inoo furmay, labada kooxood ee ugu horeeya waxay ku kala ciyaarayaan magaca dowladda hoose ee Buuhoodle iyo weliba magaca maxadka caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Beri galab oo ah 12-ka bisha February 2024 waxaa ciyaari doona laba kooxood oo kale. Waxaan rajaynaynaa inaad kasoo qayb gashaan tartankan. Goobta waxaa igula sugan guddoomiyaha matali doona saddexda jaaliyadood ee ka qayb qaatay koobkan iyo weliba BRI Institute.
Asalaamu calaykum dhammaan salaamayaa. Maanta waxaan ku sugannahay garoonkii Xabado ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa noo furmay tartankii kacdoonka buluugga ee Buuhoodle. Waxaa ka qayb geli doona tartankan afar tiim oo iswada arki doona. Labada tiim ee ugu dhibcabataana waxay ciyaari doonaan ciyaarta finalka. Koobkii maasha Allah si qurux badan buu noogu furmay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala qayb qaatay koobkan Ilaahay ka soko noo suurageliyey, ay ugu horeeyaan United Somali Initiative USI, SSC Minneapolis, SSC Ottawa Canada iyo institute-ka BRI. Aad bay u mahadsan yihiin, la-aantood koobkan ma suuroobeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkan inuu si fiican noogu dhammaado siduu hadda noogu bilaabmay. Waa mahadsantihiin.